Jabuuti oo ah dal yar ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 900,000 ayaa martigelisay saldhigyo milatari oo ay ku sugan yihiin waddamo iska soo horjeeda. Jabuuti ayaa kulaalaysa Baabulmandab oo lagu tiriyo marinka afraad ee ugu muhiimsan badda adduunka, halka oo ay maraan qiyaastii 30,000 oo markab sannadkii. Dhinaca kale, waxaa muuqata xifaaltanka waddamada Maraykanka iyo Shiinaha ee ku wada sugan Jabuuti. Maraykanku wuxuu ka baqayay in joogitaanka Shiinuhu uu khatar geliyo danaha Maraykanka iyo howlgalladiisa, taasoo noqotay xaqiiqo la taaban karo markii sannadkii 2018-kii ay Maraykanku ka cawdeen nalal ka soo baxaya saldhigga Shiinaha ee Jabuuti, kuwaasoo sheegeen inay cawarayaan bayloodadooda. Majalada Faransiiska ee Le Point ayaa sheegtay in saldhigga Shiinaha oo la furay 2017-kii uu yahay meesha ugu muhiimsan ee Shiinuhu ku leeyahay meel ka baxsan dhulkiisa. Saldhiggan ayaa leh dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Kamarooyinka ayaa lagala socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo ku soo wajahan saldhigga. Wariye la yidhaahda Julian Peron oo Le Point uga soo warramay Jabuuti ayaa sheegay in aag duulimaadka ka caagan lagu soo rogay agagaarka saldhigga cusub ee Shiinaha. Marka la eego saldhigga militari ee Shiinuhu waa il dhaqaale oo muhiim u ah Jabuuti. Shiinuhu wuxuu bixiyaa $100 milyan sannadkii oo kiro ah, taasoo aada uga badan inta ay bixiyaan Maraykanka iyo Faransiisku. Mashaariicda dhaqaale ee sanadihii u dambeeyey Shiinuhu ka fuliyeen Jabuuti waxaa ka mid ah dekada Dooraale, aagga xorta ee dhaqaalaha iyo jidka tareenka isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Jabuuti, sida wadamada kale ee Afrika, Shiinaha ayaa ku leh deyn celcelis ahaan u dhiganta 60% marka la eego wax soo saarka gudaha. Jabuuti ayaa ku riyoonaysa inay noqoto xarun dhaqaale oo lamida Dubay ama Singapore. Dhinaca kalena, jariirada Le Figaro ayaa joogitaanka milatariga shisheeye Jabuuti ku tilmaantay mid xiiso badan, maadaama ay ku wada sugan yihiin wadamo uu midba midka kale basaasayo. Caasimadda dalkaasna waxay ku sheegtay inay u muuqato mid u qaybsan laba qaybood: Shiinaha oo waqooyi galbeed ah iyo reer galbeedka oo koonfur ku sugan, waana nooc la mida bay tidhi magaaladii Baarliin xilligii dagaalkii qabooba.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.